Yahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada idaacadda KZYS LP oo laga dhagaysto muujada 105.1. Waa idaacadda keliya ee agagaarka magaalada St Cloud ku hadasha afka Soomaaliga ama ku baxda luuqadda Soomaaliga. Waxaa lagu jiraa xilligii doorashooyinka. Waxaan ka hadli doonaa barnaamij la xiriira doorashooyinka iyo in ay ka qayb qaataan dadka muwaadiniinta ah doorashooyinkan hadda socda. Barnaamijka yagan maanta waxaa nala jooga oo nagala soo qayb galay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasi ah oo badanaa arrimahan doorashooyinka ka wacyigeliya kalana hadla bulshada, Xaashi Shaafi. Kusoo dhowow, oo isagu markaasi raba hadda inuu doorashooyinka hadlo. Kusoo dhowow idaacaddan Soomaalida magaalada St Cloud. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaad nooga warantaa, maadaama dad badan ayaan aqoon badan u lahayn doorashooyinku waddankana, nidaamka qofka uu uga qayb qaato siyaasadda inay tahay doorashada, bal guud ahaan doorashooyinka nooga waran iyo xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu codeeyo.
Axmed, horta marka waa mahadsan tahay. Runtii waxaanan kaaga mahad celinayaa dhabar adeega iyo samirka iyo adkeysiga aad u samaysay bulshadaada inaad gaarsiiso xoogta xogaha muhiimka ah ee bulshada ay u baahan tahay, in muddana aad usoo taagnayd idaacadii TV hadday noqoto. Waa kaaga mahad celinaya adiga, bahda saaxiibada kula shaqeeyaba. Midda labaad, walaalkiis, waa mahadsan tahay inaa maanta amarti kugu ahaado idaacadaada St Cloud. St Cloud waa state, magaalo ka mid ah statekeena oo magaalooyinka ugu muhiimsana. Haddaa fiiriso sanadkan waa sanadka doorashada. Sanadkan 2024-ta waa doorasho taariikhi ah oo runtii aan dhihi karna ma aha keliya crucial election inay tahay, waa doorasho taariikhi ah, adduunka dhan iyo Maraykanka dhanna ay isha ku hayaan. Waa doorasho u baahan attention badan in la siiyo si baaxad weyna looga, macnaha dadku ay uga fiirsadaan muhiimadda inoo leedahay mustaqbalka fog. Yaa waxaa lagu qiimeyn karaa maanta doorashadan kaalinta aan ka ciyaarno. Tusaale ahaan, bulshada dooni, bulsho kastoo Maraykanka ee doonaysa in mustaqbalkooda isbedel noloshooda waxa ku sameynayo, in siyaasad ahaan iyo policy ahaan ay hormariyaan, waxay ku hormariyaan codka. Haddii marka waxaan rabnaa annaga ahaan, Soomaali ahaan, waxaan maqlayda kuwo badan oo inagoo odhanaya yaan la codeynin, codkaada wax ma bedelayo. Taas waxaan leeyahay waa aqoon darro siyaasadeed. Dadka saa odhanaya dhiib uma aqoon dhiib uma laha siyaasadda wadankan iyo siduu u shaqeeyaba. Waxaa laga yaabaa qofka noocaasa 5 sano kahor inuu aaminsanaa boorsadiisana u xorneed oo aaminsanaa wadanka inuu wadankiisa ahayn oo cararayaba, ama wadankan uu su yahay, macnaha doorashadu inay xaaraan tahay ama doorashadu aysan sax ahayn ama uu wadankan wadankiisu ahayn. Fili, haddaad muwaadin tahay, aad u fikirta muwaadin citizennimada baasaboor keliya inay tahay, dee waxba qiimo ma kordhinaysid, ilmahaadana legacy fiican uguma tegaysid. Laakiin haddii aad u fikirto muwaadinka Maraykanka ee cad iyo madow inaad lamid tahay, wax aad kaga duwantay aysan jirin, ilmahaadana aad uga tagto mustaqbal wanaagsan inay ku yeeshaan wadankan, ay awoodna ku yeeshaan, inaad codaysaa marka waa laasim, laga maarmaan, waa khasab. Weliba haddaad dhahdo waan aamusaya, lazy, marka hore aan codayn jirin umaad iska ahaanaysaa. Laakiin waxaa lagu bedelaa wadankan lambarka waay. Lambarkana wuxuu noqonayaa kan beri lagu xushmeyn doono marka la arko lambarkaadoo badan. Adoo 100,000 oo qof ku codeeyey iyo adoo 5,000 oo qof ku codeeyey isku qiimo ma ahanaysid. Haddaan doonayna marka mustaqbalka fog inaynu gaarno isbedel ay arkaan ubadkeena iyo ubadka ay dhalaan, waxaa waye in annaga maanta aan u xaaqna gogashaas, aan macnaha aan beertaas u falna innaga, iyagana seedskeeda ay beertaan oo ay gurtaan. Waxaan ku gaari karnaa inaan codkeena aan dhiibanno. Khasab aniga kuma odhanaya hebel u coday, aday ku taallaa qofka u codaynayso. Waxaan odhan lahaa qofka u codaynaysana ugu codee issueska noloshaada taabanaya. As a muwaadin Maraykan ahaan ugu codee qofka adiga as leedahay issueskaas qofkaasaa ku haboon ama groupkaasaa ku haboon, u codee. Haddaad aaminsanayd codkaadii xaqa adiga adoo lahaydoo adiga Ilaahay ku siiyey oo awooddii adiga aad lahayd ah, haddaad qof asxaan ugu falaysay, codkaadu qiimo ma yeelanayo. Ha ugu falin asxaan qof, adaa iskale. Ha seexan, ha dhihin ma codeynayo oo waa niyad jabay ama emotional baa noqday waxyaabaha caalam ka socda. Adaa iskale rightskaada, qof asxaan ha ugu sameynay. Soo baxo, codee.
Taasaa awoodda mustaqbalkeenna wax ka bedelaysa, insha Allah.
Waayahay, oo markaa waxaad leedahay waa mid ka mid a xuquuqaha uu leeyahay qofka muwaadinka xiliyada doorashooyinka inuu u codeeyo, weliba uu u codeeyo arrimaha danaha uu isagu markaas leeyahay dhinaca siyaasadda. Waayahay, waa gartay. Doorashadan sidaa sheegtayba waa doorasho aada loo hadalhayo Maraykanka gudihiisa iyo caalamkaba, labadanaba saameyn ku samayn doonto wadanka gudihiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, caalamkaba. Adigu hadda barnaamijkan waxaan u malaynaya xisbi gaara uma iyo shaksi gaara musharaxa uma ololeynaysa, laakiin ulajeedkaagu waxa weeye in aad dadka dabcan Soomaalida Maraykanka ah inaad ku dhiirigelisid inay codeeyaan oo ay doorashadan ka qayb qaataan.
Axmedo, waa mahadsan tahay. Qof iyo group iyo xisbi weli dadka inta badan waa oga diga, anigana saasaan public u ahayba. Uma socdo inaan dhaho ha loo codeeyo qof, uma socdo inaan xisbi hebel ha loo codeeyo aan idhaahdo. Waxaan u socdaa inaan idhahda dadkayga: awooddaada waa codkaada, codkaada waa awooddaada, awooddaada waa xaqaada, awoodda waa codkaada waa xaqaada, codkaada waa responsibilitygaada iyo mas-uuliyad adi aad leedahay, qofna aada asxaan loogu sameynin. Maadaama aniga aan leeyahay xuquuqdeyda ay tahay rights Ilaahay sii uu yahay, in aan codeyn waayo waxaan u malaynayaa waa aniga inaan gacanteeda isku toogtay noqonaysaa. Marka isbedel mustaqbalka haddii lan doonayo policy-yo waaweyn inay wadankan wax looga bedelo ee nooga bedelmaan nolosheenna, waa codkeenno bataay oo lambar ahaan aan u codeyno. Maalinkaasaa lagu xushmeynayaa, lagu dhageysan doonaa. Laakiin adoo shan iyo muslimiinta gebi ahaan Maraykanka degan oo lagu qiyaaso inay xataa ethnic-yo badan ama qowmiyado badan ay ka badan yihiin, sababta Muslim marka lagu yirahdo maaha one ethnic maaha, waa Muslim oo dhan waay, macnaa wadamo badan ay kala yimaadeen. Laakiin hadday 100 sano maaha, 50 sano maaha, 40 sano ka hor ay involve noqon lahaayeen oo siyaasaddu ay qayb ka noqon lahaayeen oo ay nolosha wadanka muwaadinimada Maraykanka ay dareemi lahayn ayagu yihiin, maanto calaacalka aan ku calaacalayno oo maxaa wax loo qaban layahay, maxaa loo joojinaya dagaalka, ma aynan aanu ku calaacalin macnaha. Marka waxaan odhan lahaa innagana yaynan noqonin taariikhdii mugdiga ahayd yaanan dib ugu laaban. Alxamdulilah, 20 sano lasoo dhaafay muslimiinta iyo Maraykanka ay xoroobeen. Maxay ku xoroobeen? Inay dareemaan muwaadin Maraykan inay yihiin, codkooda dhiibtaan. Labada qof iyo saddexda qof ugu horreyso Muslim aan siyaasadda gashano. Marka adaa iskale, codkaada waa awooddaada, codkaada dhiibo, qofkaa doonta u coday, laakiin issueskaada dhinaca isleeda waad ka aragtaa u coday, insha Allah.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anigu naftigayga saakaan soo codeeyey. Doorashadii lama gaarin maalintii ugu dambeysay oo dadku badankeeda ay codeeyaan. Qofka raba hadda inuu codeeyo waxaa loo yaqaana absentee ballot. Bar warbixin naga sii, maadaama stateka iyo dadka loo kala codeynaya aada u kala duwan yihiin. Waa maxay waxa la yiraahdo sideedaba codaynta xilliga electionka hadda doorashada ka horeysa? Bal sharaxaad guud naga sii iyo sidee, maxaa sharuudaha qofka looga baahan yahay markuu tegayo meelaha laga codeeyo?
Horta absentee ballotska ama waxaa la dhaho early votingka, qofka inuu horey u codeyn karo waa xaq iyo rights aad leedahay muwaadin Maraykan ahaan. Stateyo badan baa hadda, weliba statekeena Minnesota ahaan wuu ka horeeyaa stateyada kale ee Maraykanka ah. Bishii Sebtembar 20-keedii, waa 2 bilood ka hor, yuu statekeena Minnesota uu bilaabay in early votingka ay dadku codeyn karaan ayagoon la gaarin waqtigii. Waxaa shuruudda keliya macnaha aad shuruud ku xiran ma jirto, laakiin waxaa lagaa rabaa maxay tahay? Inaad sii codeyso. Waxaa laga yaabaa qofki inuu maalinka codeynta oo hal maalin ahayd oo Tuesday ahayd ama November 5-teedii inuu goobta ka maqnaan doonaa laga yaaba, inaad safri doontaa laga yaaba. Marka inaad sii codeyso faa'iidooyin badan baa ku jira. Inaad line-ka dheer ay kuu adagtaha laga yaaba oo line-ka inuu dheerada laga yaaba hadda Talaada oo kale. Marka waan dhiirigelinaaba, waxaan leeyahay dadku ha sii codeeyaan baan leeyahay intii laga gaaray Talaadada. Ha sugin Talaadada, maanta codee, berri codee, maxaan ku dhahay, Isniinta codee. Intii laga gaaray inaad intaan la gaarin sii codeyso faa'iida ku jirta. Maxaa lagaa rabaa marka? Qofka inuu yahay muwaadin Maraykana ama uu 18 jir macnaha muwaadin ah ama muwaadinnimada 18 jir ku noqday ama da-diisu 18 sano ay gaartay maalinka codeynta, waa codeyn kartaa. Inaad u dhalatay wadankan ku dhalatay oo muwaadin tahay iyo inaad ka timi wadan kale oo aad muwaadin aad noqotay, labadaasba waa labada kaaxiga ko inaad micnaha aadan codeyn iyo inaad codeyn karto. Haddaa green card haysato ma codeyn kartid. Dadka waxaan rabaa taa inay fahmaan: haddaadan citizenshipka wadanka aadan qaadanin ma codeyn kartid.
Haddaa citizenka aadan qaadan, ma codayn. Waxaa lagu celcelinayaa inaysan khalad usan dhicin, kuwo badan oo raadsanaya doloolo inay bulshadeena ka timaado aysan chance kaa qaadan. Lambar labo, waxaa loo baahanya inaad buuxisaa waraaqda la dhaho voter registrationka, inaad waraaqda laisku diiwaan geliyo qofka muwaadinka oo codeeyaha isku diiwaan geliya inaad buuxiso oo dhahaysa waxaan ahay muwaadin, adresskaada, wax badan maa, adresskaada, magacaada iyo waxaa ku yaala keliya telefoonkaada iyo social securityga. Qasab maaha, afarta number ugu dambeyso ama ID-ga haddaa ID-gaada ku qorto iyo saxiixaada. Intaas keli. Saxiixana wax kale maaha, wuxuu cadeynayaa inaa qofkan aad sheegtay adiga inaad tahay, adiga tahay oo muwaadin tahay. Intaa keliya haddaad samayso, waad imanaysaa goobta haddaad isdiiwaan gelisa, magacaadu ku yaala. Waxaa lagu soo sheegayaa markaa isdiiwaan geliso, kahor haddaad isdiiwaan gelisay, waxaa lagu soo dirayaa card ku sheegayo goobta aad tegi lahayd oo ka codayn lahayd maalinka codaynta. Maxaa kaloo xiga? Markaad goobta timaado, waxba laguma weydiinaya magacaada. Meesha lagu weydiinaya haddii laga helo oo horey u diiwaan gashanayd. Haddaadan isdiiwaan gelinin, just in case, Minnesota ahaan, alxamdulilah, waxaan nahay stateka ugu wanaagsan markay noqotay Maraykanka dhan, oo waxaan leenahay wax la dhaho same day registration, oo qofka markuu yimaado goobta codeynta, isla subaxa codeynta yuu codsan karaa kaarkii lagu codeynayo oo registrationka lagu sameynayo, laisku diiwaangelinayay. Wuu isdiiwaan gelinayaa, at the same time wuxuu u dhiibaya kaarkii, waxaa la siinaa ballotka codeynta, wuuna codeynaya. Haddii aad u baahan tahay turjumaan luqada aadan aqoonin, waa codsan kartaa, xaq baad u leedahay. Election judge meesha jooga waxaa weydiisan kartaa qof inuu ku caawiyo, luqada kaa caawiyo, oo waxaan tirada badan runtii waa lagu weerarayaa. Iska daa keliya qof luqada aanan garanayn, qofka luqada yaqaanaaba ku wareeraya, oo ah in ay ku qoran tahay, maxaan ku dhahaa, ay ku yaalaan ballotka labadiisa dhinacba inuu buuxa laga yaabaa.
Waaya, su-aashaas si fiican aan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay jiraan dad badan oo muwaadiniin ah, gaar ahaan dad Soomaali Maraykan ah oo raba inay codeeyaan, laakiin luuqadan aqoon. Foomku weliba ballotka aad buu u ballaaran yahay, waxaana ku qoran magacyo badan. Dadkan waxaa laga yaabaa magacyada inayan aqoonin. Waxaan rabaa marka ama registrationka ha noqoto, maantoo kale absentee ballotiga registration baa jira iyo ballotkii oo lagu siinayo oo codeynaysid. Qofka turjubaanka ah maxaa sharcigu u ogol yahay, ilaa iyo intee inuu kaa caawiyo, inuu waxaan ku fahansiiyo?
Turjubaanku waa laba qayb. Midna waxaa laga yaabaa in precinctiga meesha aad ka codeynaysay oo cityga ama countyga qoladii ka socota ama stateka inay diyaariyeen dad certified ah oo meesha jooga turjubaan ah. Waa requirement qofka inuu helo language access inuu helo. Taas wax shuruuda ma laha, waayo qofkaas wuxuu u shaqeynayaa cityga ama stateka ama countyga. Qof kasta oo yimaado u baahan turjumaana weydiisana, waa la siinaa. Waxaa kaloo qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu la imaado asaga qof asaga u turjuma. Qofkaas u turjuma ama asaga uu la yimid asaa wato, cidna uma diidi karto, xaq buu u leeyahayna, wuu ku codayn karaa sidaas. Laba labo, qofka caadiga ah ee hadiiba la waayo qof midii stateka dhinaciisa ama city ama cityga ama countyga ka socda, haddii la waayo qofkiina uusan qof la imaanin, qof turjumaano meesha jooga hadduu jirana, waa loo ogol in qofkaas uu caawiyo, laakiin waxaa loo ogolyahay ilaa saddex qof keliya inuu caawiyo. Dan turjumaan kale ha yimaada meeshaas, dhib malaha, laakiin qof kasta waxaa loo ogolyahay ugu badnaa ilaa saddex qof inuu caawiyo, kama badan karo, ilaa hadduusan ahayn qof dowladda xaggeeda ka socda oo meesha jooga ama countyga ka socda. Marka waa laazim qofka hadduusan luqadda aqoonin inuu codsado ama uu dareemayo inay confuse tahay, sababtoo ah waa ballotku waa dheeryahay, labadiisa dhinacna waa buuxaan. Waxaa laga yaabaa marka qaar qof inuu khalad sameeyo, sababtoo ah tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad macnaha aragto macnaha xisbiyadii iyo dadkii magacyadoo kala duwan meel ku qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku mid ah inaad xariiqdo, ballotkaadana ka kacdo haddaad saa samayso, ilaa ma xariiqi kartid laba kaba soo qaad labadii madaxweyne, labadaba haddaa keli galayso, codkaada waa khasaaro. Taasna waxaa sababi kara inay dhacdo ballotkan in lagu wareero aqoon daradiisa ay dhacdo ama dhibkaa uu la imanayo oo tirada badan, qofka xataa inuu ku wareero aqoonta u lahaa. Marka waxaa odhan lahaa codsada. Haddiinan aqoontaas cabsi ka qabtaan inay kugu dhacdo, codso markaad timaado qofka election judgeka ku siinaya ballotka inaad turjubaan u baahan tahay. Waana ku khasban yihiin inay qofku turjubaan aad hesho. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa way fududahay. Waxa kaliya qofka waxaa kaloo codeyn kara, kaba soo qaado stateka yimid shalay, ma codeyn karti maanta. Waxaa rabaa 20 maalmood state Minnesota inaad degan tahay oo muwaadin Maraykan aad tahay, 18 jir tahay, wax dembi ah oo hadda aad gacanta kula jirto uusan jirin oo maxkamad ku socoto. Felonyadii hore statekeena oo kale hadda second chance la siiyey oo qofku uu codeyn karaa haddii waxyaabaha qaar aysan laga saarin. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabaha kaa xanibayo waa keliya inaadan citizen ahayn, Inaadan, macnaha, maxaan ku dhahaa, 20 maalmood ka yar aad degan tahay. Kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaa sharci ah haddaa xaafad degan tahay, xaafadaas goob ka mid ah keliya ka codeyn kartaa oo cayiman oo lagu soo sheego lagu meeshaa tag. Haddii uu kaasoo daho kaarkii lagu sheegayay inaad meeshaa tegi lahayd oo xaafad kale aad joogto, kama codeyn kartid. Waxaa marka aad samayn kartaa keliya inaad xaafadii aad deganeed aad tagto, goobtii dadka ay ka codeynayeen dariskaada, gurigaada kugu dhegana hadday yaqaanaan, isku meesha aad tagtaan. Haddii lagu yidhahdo magacaada, informationkaada ma helno, oo aad adiga ishubto xaafadii inaad degan tahay, waxaad ku andacoonaysaa xaafadii inaad degan tahay oo aad sax tahay oo aadan khalad galaynin, aadan illegal aadan same, wax sharci darre aadan sameynaynin, xaafadan aad degan tahay, xaqna u leed inaad codayso. Waxaa odhan kartaa: "Xaafadan waan deganahay, laakiin waa inaan la timaadaa qof ku yaqaana." Waa lagu weydiinaya: "Yaa ku yaqaana oo muwaadin ah oo codeeyo goobtan ka codeeyey?" Hadduu jiro qof muwaadin ah oo isla goobtaa ka codeeyay that moment ama waqtigaas, wuu ku vouch garayn karaa, saa ku dhaaranaya inuu ku yaqaano, dariskiisa aad tahay, dan waa codeyn kartaa. Haddii kale aad wadato utility bill oo kale oo dhahdo waatan waraaq cadeyntaan wataa, waraaqdan aan wataa meesha inaan deganahay, taasna kugu filan tahay, insha Allah. Haddii kale waa la sahlay statekeena qofka inuu codeeyo hadduu yahay muwaadinkii saxa ah oo ishubo inuu goobta isaga degan yahay.
Waayahay, mararka qaarkood qaladaad baa dhici kara. Tusaale ahaan, hadda doorashada absentee ballotka waxaa laga yaabaa qofkii inuu codeeyey maalinta doorashada weyn. Isla qofkaas haddana dib ma u codeyn karaa? Maxaase ka mid a qaladaadka dhici kara oo aad dadka kala talin lahayd inayan samayn?
Runtii hadda kahor way dhacday, khaladaadkaas waa dhacay. Laba gabdhood oo Soomaaliya meeshay deganayeen, ma garanayo, kolley Minnesota ka mid ah oo Soomaali ayaa waxaa ku dhacay khalad aysan ayagu is oranayn markii hore khalad buu ahaa, laakiin dhaawac iyo damage weyn u geystay, bulsho ahaanna magac ahaan dhaawac noo geystay. Muxuu yahay khaladkaas? Waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku codeeyey, kaba soo qaad early voting ama absentee inuu ku codeeyey, haddana uu is yidhaahdo shaki intuu galo, "War amaa codkaada uu dhumaa amaa la xisaabin waayaa oo maalinkii codeynta haddana codee." Sharciyan lama ogola, ma samayn kartid, qofnana ma samayn karo. Haddaa hal mar codaysay ama absentee a ku codaysay, waa absolutely waa la xisaabinayaa, codkaada waa valid wakhtiga loogu talagalay ka hor haddaad geysay codeyntaadana aad bixisay. Marka waxaan odhan lahaa khaladaadka nooca aan aada isaga ilaalino. Xaafad aadan deganayn kama codeyn kartid. Macnaha inaan aada isku ilaalino waxyaabaha khaladaadka dembi kuu keenaya. Waxyaabaha qaar dembi weliba felony ah waay, waliba federal felony uu noqonayaa hadduu qofka dembi ulakas ama ulakas ahaan uusan ahaynba, xataa ulakas uu ka galo doorashada, waa dembi. Marka waxaan odhan lahaa aada isku ilaali, muwaadinow, codkaada waa muhiim. Goobta waa inaad taqaanaa. Haddaadan aqoonin, waxaan odhan lahaa Talaadada ee ka hor Axmed oo kale idaacaddiisa la soo xiriir. Informationka Secretary of Stateka laga heli karaa. Waxaa gelinaysaa keliya macnaa ama waxaa weydiin kartaa city hallkaada ama countygaada ama libraryga, waxaa lagu sheegayaa. Ama Google ahaan haddaa u gasho Minnesota Secretary of State, haddaa gasho website-kooda, waxaa ka helaysaa dana codeynta aa gasho votingka, dana "find my location" wax la dhaho aa geliso, waxaa lagu sheegaya meeshaa ka codan lahayd. Adresskaada waxaa gelinaysaa, adres xataa ma loo baahna, zip codekaada gelinaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waa la sahlay. Waxa keliya naga xanibi karaa waa aniga oo iska xaniba inaan codeynin. Midii ugu weynoo marka maanta aan u imid all the way Minneapolis ugu soo drive gareeyay waa dadkaygu inay dareemaan codka adaa iskale, waa awoodaada. Qof maaha waxaad isxaan ugu sameynayso, xisbi ma laha, madaxweyne gooniya midkaa jeceshay midaan jecleen ma laha. Waa codkaadii, waa awoodaadii. Inaad codaysana waa ku khasbantahay, sababta awoodaada codkaadii ku jirtaa. Haddii aad xataa aadan qofka aad jecleed uusan guulaysan, muhiimadeedu ma aha inuu guulaysto inaysan guulaysan. Muhiimadda waa inaad codaysay oo ah aad practice garaysa xaquuqdii adiga aa lahayd oo awooddu Ilaahay ku siiya ay tahay. Alxamdulilah waay, sababta fursad waxaa haystaa maanta ummad aad u badan oo caalamul Islaam ku nool ama meelo badan oo Afrika ku nool aysan haysan ah codkoodii waxa ay jecel yihiin inaysan sheegan karin. Issuega ma aha keliya arrin dibadeed iyo arrin hoose oo local ah, domestic iyo ma kala aha foreign. Waa lifekaada, waa xaafadaada, waa magaaladaada, waa citygaada, waa muwaadinnimadaadii. Marka taa shaki ha gelin. Ma codaynaya, waa seexana ha odhan, isma dhaamaan ha odhan. Isma dhaamaanta ma aha laba qof. Muhiimadda waa rightskaada, waxaan ka hadlayna xuquuqdaada waay. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof qof u codeeya, qof xusbi u codeeya uusan garanayninba asaga waxa uu xaq u leeyahayba. Marka waxaan odhan lahaan, ku celinaya mar kale, codkeenna waa muhiim, codkeenna waa awoodeenna, codkeenna waa rightskeenna, codkeenna waa responsibility iyo mas-uuliyad aniligu aan alxamdulilah aan haysto, aan leeyahay. Markaan dhiibana codkeenna, taas way midda mustaqbalka Dambe ee fog wax lagu bedelo. Waxaa laga yaabaa inaan aniga arkin oo ilmahayga isa arkin isbedelka weyn ay tan dhali karto. Marka codkeenaan dhiibano.
Waaya, adigu barnaamijkan muhiimadaada waxa weeye inaad dadka kula talisid inay codeeyaan. Codkan dabcan muhiim buu yahay. Waxaan rabaa, waxaa tiri qof walba xaq buu leeyahay inuu codkiisa dhiibto. Doorashada saakoo kale markaan codkayga dhiibanay, waxaan arkaya ballotska labada dhinac way buuxaan. Adoo noo guud marayo, waa maxay badanaa kuraasta ee loo tartamayo guud ahaan? Heer madaxweynaha ku jira, senataraa ku jira, representativeski ama golaha wakiilada, city councilska. Dabcan waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Minnesota ah meelo badan hadda barnaamijkan inay ka daawan doonaan, ayna kala duwan yihiin, maadaama city council gaara magaalo walba ay leedahay, kuwo kaloo commissionera iyo waxbaa ku jira badan. Marka bal guud ahaan, annagoo shakhsi gaarana sheegaynin, kuraasta badanaa ku qoran codaynta, warqadda codaynta, maxaa ka mid ah?
Hadda midaan aan sababtan u dhahayay qofka inuu weydiisto qof aqoon u leh, ama turjumaan ha noqdo, qof alisi aqoon ama xataa election judgeada. Waxaan odhan lahaa magaalo kastoo aan ku nool lahay waxaan xaq u leenahay election judgeada meesha joogo qaarkood inay luqadeena ku hadlaan
oo ka qayb galaan.
Marka weliba waxay ku fiican tahay election judge haddaa noqoto, waa fududahay, waa la weydiisanaya, application aad buuxinaysa, waana ku khasban yihiin inay ku qaataan, sababta baahida aada u badan. Maxaa kaloo maalinkaa aad shaqaynaysana waa shaqo waliba shaqo oo full time weeyaan maalinkaas oo lagu pay garanayo. Marka waxaan odhan lahaa, haddaysan late ahayn Mondayda, waan aaminsanahay dadkii raba inay countyga tagaan ama city hallka ay dhahaan waxaan rabaa inaan noqdo election judge, waxaa aad baahi badan ay u qabaanba inay ku qaataan. Taa maxay sahlaysaa? Marka qofkii markuu yimaado ballotka tirada magacyada tirada badan ku yaalaan inuu ka caawiyo. Taa waa midda talada guud ah. Midda labaad, waxaa ku qoran maanta ballotka waa lambarada saan u sheegnay, tiro aad u badan oo kulli muhiim ah, xafiis kastana waa muhiim, oo ugu sarreeya xafiiska madaxweynaha wadanka. Waxaa kusoo xiga oo hadday noqoto national ah xafiiska senatorka statekeena. Laba senator baan leenahay, laakiin mid baa hadda saaran miiska ah, gabadha dimuqraadiga ah hadda horey u fadhiday oo Amy Klobuchar ah, iyo hadda qofka ku haysto ayadana xisbiga labo senatorka booska, labada boos senator, midna waa hadduu saaran yahay miiska oo waa booskaas, midna ma saarna. Marka taas waa iyadana waa booska labaad oo ah xagga federaalka ah. Waxaa kaloo miiska saaran xafiisyada la dhaho congressionalka, sideedaba waa saaran yihiin. Sideedda congressionalka oo aan leenahay, congressional markaa idin leeyahay waa sida booska Ilhaan oo kale iyo boosaska lamidka ah congresska ah, sideeduba ayagana miiskay saaran yihiin. Dadku waa muhiim inay marka inay aada ugu foojignaadaan. Haddii congressmanka ama congress gabadha laga doorto magaalooyinka aad degan tihiin, hadday tahay mid shalay idiin dhaweydo danihiinu danaynaysayna, macnaha kula xisaabtama oo codkeeda hadday idin weydiisato adinka idin taallaa kula xisaabtama. Hadduu yahay qof adinka idinla dagaashana ama idin ogoleynna, adinkaa naga yaqaana, qof kasta loolkiisa asaa yaqaana, adinka kula xisaabtama. Ani ma odhanaya hebel u codeeya ama heblaayo u codeey, laakiin waxaa loo baahaya inaad usoo foojignaato: war qofka musharaxee ku qoran ballotkan aniga issue-gayga qof daneeya ma yahay? Qof bulshadeeda qiimeeya ma yahay? Adiga qofka saas ku qiimeeya marka siyaasiga. Lambar labo, waxaa kaloo ku qoran xafiisyada legislatureska statekeena gebi ahaan ayagana miiska saareen. Legislature markaa idin leeyahay, tusaale ahaan annaga kuwa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa statekeena ka ah legislatures oo ku jira, ayagona sidoo kale miiskay saareen, iyo dhowrka boqol oo kaloo legislatureska lamidka ah. Waa xafiiska oo la dhaho local congresskeena, congresska statekeena uu leeyahay waay, kaasna miiskay wada saaran yihiin. Magaalooyinka qaar waxay leeyihiin city councilo oo ah guddoonkii deegaanka aad degan tahay, degmada magaalada aad degan tahay, ayaguna miiskay saaran yihiin. Qaar Soomaali ah baa ku jira. Marka waxaan odhan lahaa marka school boardada sidoo kale qaar badan baa ka mid ah oo magaalooyin kala duwana. Marka kulligii u foojignaada, xafiis kasta waa muhiim, maaha xafiiska madaxweynaha keliya. Xafiiska madaxweynaha waa hal xabo, laakiin waxaa adiga kaaga muhiimsan, muwaadin oo xafiiska madaxweynaha ah oo muwaadinka Soomaali ahow, tan ku taabanayso localka ah. Ha ilaawina, taasaana awood ah, midaasaana awoodaada lagu garanaya, lagu qiimeynaya, madaxweynimadana mustaqbalka taasa wax ka bedelaysa. Marka that's why aan leeyahay dadka soo baxo codaya. Ma aha keliya labada madaxweyne oo tartankooda, waa tartanka adig ku taabanaya, nolosheenna taabanaya, isbedelka weyn aan ku samayn karno. Marka waxaan leenahay codkeenna waa muhiim, codkeenna aan dhibanno, saasayna wax u kala dhacaya. Mahadsanta, Axmedow.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas aad baanu ku joojin doonaa halkaasi. Barnaamijkan isagoo coda waxaad ka dhegeysan doontaan idaacadda.
Soomaalida ee magaalada St Cloud oo laga dhageysto muujada 105.1. Sidoo kalena dhinaca online-ka waxaad ka dhegeysan doontaan Facebookyo kala duwan baan barnaamijkan gelin doonaa. Doorashadu dabcan maanta Nofembar waa 2, Nofembar 5-teeda waa maalinta ugu dambeysa oo codayntu ay jirto. Doorashadana waa doorasho aada u muhiima magaalo walba oo gobolkan Minnesota iyo Maraykanka oo dhanna. Dabcan maalintaas ayay ka dhici doontaa doorashada guud. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanayay oo safar dheer weliba Minneapolis nooga yimid nin aqoon-yahana siyaasi ah, arrimahan doorashadana marar badan kala hadla bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, waxaa Shaafi. Aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib.
Adiga aada u mahadsan, walaalkii Axmed. Aad baan runtii idinka mahadcelin reer St. Cloud iyo dadaalka badan aad soo samayseen, Axmedow.
Waay, asalaamu calaykum.